Laguma bartee, waxyaalo badan lagu bartaa. Islamic studies, all of them lagu bartaa, badankoodii, all of them adii keliya. Marka waxaan u wacayaa hadda Duniya Cumar Cali oo la weydiin doono su-aal laga weydiin doono Alarbiciin Annabawiya. Waxaana weydiin doono imaamkeeda, meeshuu doono ayuu ka weydiin doonaa. Ciwaanka xadiidka loo soo qabanaya ayaga ayada laga rabaa inay meesha kasii wado, raawiga iyo wax walba israacsato. Soo dhow.
Xadiidka waxaad akhrisaa taqwa Allahi wa xusn khuluq.
عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح، وفي بعض النسخ حسن صحيح.
ما شاء الله، جزاك الله خير. كثرة طرق الخير.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، وكل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميد الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم.
بارك الله فيك، جزاك الله خير.
Jazaak Allah khayr jazaa. Aniga hal su-aal weydiin doono, ilaa aniga nafska macallimiinta ka mid ahaa inaan su-aal weydiiyo xaqi aan u leeyahay aan filaya. Duniya Cumar, waxaan ku weydiinaa axaadiidta intaa xifdinaysay, intaa ku dhex jirtay, intaa akrinaysay, xadiidku cajab geliyey oo isdhahday ma jiraa? Yani maanta inaa waalidiinta musharafiinta la wadaagto aa jeclaa, hadduu jiro inoo bilow, tafadali.
إن الحمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بعد الحمد، waxaan ila wadaagayaa xadiid oo ku saabsan atacaawun, in la iscaawiyo oo in laiska caawiyo qofka intaa kurbada laga feedo oo sirtiisa qofka muslimkana la asturo. Walcilmu, cilmi oo fadliguu leeyahay, walcamal, in lagu camal falo fadliguu leeyahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyaa radia Allahu canhu can innabiy sala Allahu calayhi wasalam qaal inuu yiri: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunyaa, qofkii ka feedo qof muslim ah kurbo oo ka mid ah kurbooyinka adduunka, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, Alle asana wuxuu ka feedayaa kurbooyinka ka mid ah kurbada maalinta qiyaama. Waman yasara calaa mucsirin, qofkii fududeeya mid deemoobay oo inuu ka bixiyo, yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira, Alle wuxuu u fududeynayaa adduun iyo aakhiro. Waman satara musliman, qofkii asturo oo qariyo musliman, satara musliman, qof muslim ah ceebtiisa, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, Alle wuxuu asturayaa adduuniya aakhiro. Waxaana laga rabaa qofka mu'minka inaa ka feedno kurbooyinka, in la caawiyo shidooyinka mashaakilka ka mid ah in laga caawiyo oo in ceebtiisa la asturo. Waxaa laga soo wariyaa Nabiga sal Allahu alay wasalam inuu yiri: fa innahu man tatabaca cawrata akhiihi, qofkii raaraaco qof muslim ah oo walaalkiisa ceebtiisa, Allahu cawratahu, Alle asna wuxuu raaracayaa cawradiisa iyo ceebtiisa. Waman tatabaca Allahu cawratahu, qofkii Allena raacraaco ceebtiisa, yafdaxuhu, wuu fadeexeynayaa, walow fii jawfi beytihi, gurigiisa qolkiisa ku sugnaaday. Halagoo banaanka u bixin, dibadda u bixin, gurigiisa asoo ku jiro aa la fadeexeynaya, Ilaahay ku fadeexeynaya. Wallaahu Allena wuxuu ahaaday fii cawni alcabdi, addoonka mid kaalmadiisa uu ahaaday, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, qofka muslimka hadduu yahay walaalkiisa mid garab istaago oo caawiyo. Wama ijtamaca, kuma kulmaan, qowmun fii beytin min buyuuti illaah, guri kuma kulmaan oo ka mid ah guriyaasha Ilaahay oo madaariista ama masaajidyaasha meel Ilaahay lagu xusaayo, yatluuna kitaab Allah, ayagoo akrinayaan kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu fiimaa baynahum, ayagoo isku dhex meerinayaan, ilaa nasalat calayhim sakiina, hadday saas sameeyaanba waxaa kusoo degayso xasilooni dushooda, waqashiyathum alraxma, waxaa daboolayso naxariis, waxafathum almalaa'ika, malaa'igta baa hareereynayso ayagoo ka raali ah waxay sameynayaan, wadakarahum Allahu fii man cindah, Allena wuu u sheegaya, wuu ku faanaya, malaa'igta buu ugu faanaya waxay sameynayaan addoomihiisa. Waman abda'a bihi camaluh, qofkii camalkiisa buro, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa ma dedejinayo oo wax uma saacideynayo. Qofkii ogow intuu camalkaaga xumaado, nasabkaaga iyo meeshaa ka imaata wax kuma taraayo, siduu Alle dhahay qofkii camalkiisa wanaagsan oo wanaagsan. Man camila saalixan, qofkii sameeyo camal wanaagsan, min dakarin aw unthaa, rag ama dumar ah, wa huwa mu'min, asagoo mu'min ah, falanuxyiyannahu, waxaa ku nooleynayaa, xayaatan dayiba, nolol wanaagsan oo adduunyo ah, walanajziyannahum, waxaa ku abaalmarinaya, axsana maa, waxay ahaayeen kuwa sameeyaan, kaanuu yacmaluuna, kuwa sameeyaan. Qofkiisa camalkiisa xumaado, qaala Allahu tacaala: waman acrada can dikrii, qofkii ka jeegsado xusitaankayga iyo qur'aankayga, fa ina lahu maciishatan danka, waxaa u sugnaatay nolol cariiri adduunyadan. Wanaxshuruhu, waxaa kulminaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, acmaa, asigoo indhoolo. Markaas buu dhahaya: qaal rabbi lima xashartanii, Rabbiyow maxaa iisoo kulmisay, acmaa, anigoo indhoolo, qad kunta basiiraa, marka adduunyada joogo waxaa ahaa qof mid arko. Qaala, wuxuu dhahay Alle: kadaalika, saas baa, atadka aayaatuna, aayadaheena ugu tagtay, fanasiitahaa, waana hilmaamtay, wakadalika alyawma, sidaas baa maanta, tunsa, kugu hilmaameynaa. Alle wax ma hilmaamsaneen, wuu jeesjees buu ka wadaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadha aaday u mahadsan tahay. Kule jadwalka noo qornaa waxaan ku xijinaynaa koox kaloo ardada ka mid ah oo inoo aqrin doonto manduuma Fatxu Jazariya. Soo dhawaada idinkana adigoo soo ordaayo.